Mar labaad mudane, waad mahadsantihiin adigo walaalahii xilwiga sare Soomaaliya. Sida aad u sheegtay, waxaad ka hadashay cilaaqaadkii Jabuuti iyo Soomaaliya. Tan waa wax waqtigii dhibaato kasta way iman karta, laakiin xiriirkan mar kasta sidaba joogi waa sare joogaan, wax la iloobi kara maaha. Iyo fursadaadii siisay iminka waxaan doonayaa inaan hambliyo laba qofoo uu ka hadlay xiriirkii waqtigii Carta markaan isla joognay, Cabdikheyrka iyo taariikh baa noo furayn, taariikhdan wax la iloobi kara maaha. Iyo iyagoo joogeen, iyagoo ka hadleen waxaa sidaa u dhacday, tan waa mabsuud baan ka nahay, waad mahadsantihiin. Gudoomiye, anuu laba cisho waan joogaa, runta aniga iyo walaalihii la joogaan 100% mabsuud baan nahay. Siyaasadda baan ka nahay, wax la iloobi kara maaha, laakiin waxaan ku weydiinayaa inaad siiso fursad aan officiellement inaad timaado Jabuuti adiga iyo walaalahey. Waxaan doonayaa inaan xaflad inaan ku sameeyo, inaan sida kuu soo dhaweeyo Jabuuti insha Allah. Waan ku sugaya, marxaba.
Bas intaas lee aa u jirna bas.
Gadaal soo bax. Kor fuulna no.